Sida taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiintii kale iga horeysa, wasiirka caafimaadka ku jiraan, ay sheegeenba, waxaan galabta halkan ku bixinaynay warbixintii xaaladda cudurkan COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyey adduunka runtii halis badan ku hayay iyo nolosha bini aadamkaba. Sida taliyuhu sheegayna, xalay magaalada Muqdisho, waxaan ka hadlayaa aniga dhanka amniga, xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhaqan galay bandowgii ay dowladdu soo saartay oo 15-ka bisha oo xalay ahayd 8-dii fiidnimo ka bilowda magaalada. Runtii waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska guud ahaan aan sameynaynay kormeer aan ugu kuurgalayno sida uu u dhaqangalay bandowgaas iyo ciidanka iyo shacabku siday u wada shaqaynayaan. Waxaan tagnay goobo badan oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, sida goobaha dadku isugu yimaadaan, suuqyada, hoteelada, xeebta Liido ay ka mid tahay oo runtii ay hoteelo badan oo dadku isugu yimaadaan ay ku jirtay, oo iyaduna xalay bandowga ka dhaqan galay oo aan cid joogta aysan jirin. Suuqyada sida Xamarweyne, suuqyada ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir, Boondheere, Howlwadaag, Baar Ubax, adiga goobaha isku tagga dadku ku badan yahay iyo xaafadaha intaba. Waxaan tagnay Fagax, waxaan tagnay Sanca, kulli si wada jira ayuu uga dhaqan galay. Waana uga mahad celinaynaa shacabka gobolkan Banaadir oo runtii diyaar u ah inay ka hortagga cudurkan halista ah qaybtooda ka qaataan. Ciidanka marka annaga gobolka Banaadir waxaan diyaarinay wax kasta oo gurmad ah. Gudoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenada iyo gudoomiye waaxeedyada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir kulli waxay heegan buuxa u yihiin shacabka degmooyinka degan, haddii cabasho ka timaado, haddii xaalad caafimaad la soo daristo, kulli in si deg dega looga jawaabo. Ciidankana sida taliyuhu sheegay waa la amray inay u dhaganuglaadaan shacabka oo dadka xanuunada gaarka qaba iyo dadka xaaladahan cudurkan la mida oo la soo gudboonaada intaba ay u fududeeyaan isu socodka. Gobolka Banaadir wuxuu diyaariyey dhowr ambalaas oo gurmada oo looga qayb qaadan doono sida dadkaas lagu soo gaarsiin lahaa goobaha caafimaadka haddii ay la soo xiriiraan nambarada loo diyaariyey. Intaba aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa sidii xalay uu uga dhaqan galay bandowga magaalada in caawa iyo habeenada kale soo socoto uga dhaqan galo. Sida taliyuhu sheegay, Ramadaanka waa xaalad kale oo ka bedelan, ayadana waxaan keeni doonaa hadduu Alla idmo qorshaheeda oo aan kula tacaalayna hadduu Alla idmo.